Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsali allahuma wasalama calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ascad allahu sabaaxakum wa masaa'akum walayaaliikum aynamaa kuntum waxaytuma xalaltum. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugto Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Dhowr qodob baan ka hadlayaa. Qodob koowaad, Muuse Bixi oo hadlay. Markaan dhegaystay waxaan is iri laytahu sakad, armu iska aamuso. Garnaqsi baan ku hormarayaa, meel laga bilaabo oo la qabto ma leh. Garnaqsi baan ku hormarayaa. Saddex qodob baan dul istaagaya oo hadalkiisi ka mid ah. Waa qodobka koowaad. Hadda ka hor baan la garnaqsaday, waxaan idhi Muusow kala dooro, Somaliland argagixisaa joogta oo aad in badan diidanaydeen oo beeninayseen adigii idna iyo kooxda Somalilandnimada raba inay ku raadiyeen ictiraafka. Koonfurta waa ka fiicannahay oo iyagu argagixisay leeyihiin, annagu ma lihin. Arrintaa qiro inay argagixiso joogto Somaliland. Qodobka labaad, haddii aadan taa yeelin, qiro inaad adigu dadka ku laysay Laascaanood. Maanta wuxuu qirtay Muuse inuu argagixiso ay joogto meesha la yidhaahdo Somaliland. Isagaa qirtay, amaam alcaalam buu ka qirtay. Waa ninkii sheega ma dhaafta, kelmaddaasi waa kugu dhegtay dhab, laakiin weli kuma aadan baxsan. Waxaa su'aal labaad soo baxday, sababta ay dadka u laynayaan maxay tahay? Waxaad sheegtay oo gadday inay dadka la beegsaday ay ahaayeen dad dowladda Somaliland ka tirsan. Farta qof baa sheegtay, xisaabtaan hayno aad bay uga badan tahay, afar laab bay ka badan tahay. Laakiin inay 22 ka mida dadka 40-ka ah ay dowladda u shaqaynayeen, sidaa darteed dowladnimada lagu beegsanayo. Waa su'aale, ma reerkaasaa dowladnimadu ku dhan tahay? Dowladdu ma waysan Hargeysatan degan ahayn oo adigu aad madaxweynaha ka tahay oo inankahayn wasiirka ka yahay oo dadkaas aadka u tirada badan ka kooban oo xildhibaanada leho, madaxda askareed laho, madaxda hay'adeed laho, kuwa malalaayo. Waxaa kaloo aad qiratay, waxaad sheegtay in yacni wax la yidhahda khawaarij ay jirto. Kelmaddaas qolyihii Salafiya Aljadiid oo kaa agdhodhowaabaa kuu akhriyay, iyadana waa gudbin kari weyde. Meel aad u dhaqaajisaad garan weyday, cidlaad kaga hartay. Awalna diinta si fiican uma aadan aqoon, haddana adoo aan soo fahmin baad la soo hawaawirtay. Warkaa isaga ah waxaad sheegtay in la laynayey oo la beegsanayay dowladda. Dowladdu Hargeysay joogtaa, Berberay joogtaa, Burcay joogtaa, lamana laayo. Reer keliya inay dowladnimada u dhintaan oo weliba aan madaxweynaha lahayn oo aan iyagu wasiirada waaweyn lahayn oo aan awoodba ku lahayn dowladdaada, wax la garan kara maaha, wax la garan kara maaha. Waxaa ka soo baxaysa oo labaad, mashruuca isaga ah inaad idinku aad abaabusheen oo maamusheen oo mas'uul ka ahaydeen oo argagixisada aad ka wada shaqaynayseen in reerkaa cuqaashooda iyo aqoon-yahankooda iyo culimadooda la beegsado. Intaa keliya ka soo baxday. Maadaama aad qirtay inay argagixisan yihiin waxaa dadka laayay, dowladnimadana ay beegsanayeen, kaa gadmi mayso, kaa gadmi mayso. Waxaan kaloo la yaab leh, waxaad ku tilmaantay kacdoonka inay iyadoo argagixisadaasi mas'uul ka tahay. Waxaad dhegaysatay oo aad bannaanka ummadoo dhami maqlaysay garaadadii reerkaas oo dhan, Garaad Jaamac, Garaad Soofe, Garaad Mukhtaar, Garaad Maxamed Abshir, Garaad Cabdulaahi, Garaad Saleeba, garaadadii oo dhan oo isdaba socda oo mid walba inta la soo dhoweeyo mikrafoon la hordhigayay, inay dhammaantood lahaayeen ma doonayno Somaliland, aayaha yaga inaan ka tashanaan rabnaa, inaan u madax bannaanaano masiirka yagaan doonaynaa. Intaa inay ku lahaayeen, ma argagixisanima arrintaasi? Waa arrin aad iyadana u baahan tahay inaad ka soo jawaabtid. Waxaa aad la yaab u leh qodobka labaad ee hadalka Muuse. Muuse wuxuu yidhi dowladda haddii dhagax lagu tuuro inay dadka layso oo gacanta ka qabato maadaama ay burburinayaan institutionskii dowladnimada waa khasab. Tii Siyaad Barrana sax bay ahayd dee, aduu kala dooro. Tii Siyaad Barrana inay idin garaacdo oo rasaas idinla dhacdo, diyaaradda maxaad meesha u saarteen? Soo sax ma ahayn? Iyaduna dowladnimadii baa burburinayseen in laydinka dhacsho. Hadday khaldanaydna soo hadda adigu ma khaldanin.
Hadday xaq u lahaa, adigu xaq u lahayd inaad kacdoontood, dagaalantood, iska rido dowladda, dee adna xaq soo laguguma le in layska kaakiciyo oo lagugu kaco oo lagu rido. Ma helaysid labada dhinac, ma wada heli kartid, mid qaado. Atanha can khuluqin wa ta'tii bimithlihi caarun calayka idaa facalta cadiimu. Ma qof baad eedaynaysaa arrintaa ku eedaysane adaa raba inaad ku fahamtid oo ay kuu shaqayso? Mid dooro, iyaduna waa garnaqsi. Waxaa kuu soo haray qodobkaas isaga ah oo aad tiri kacdoonka. Yaad waxaad tiri anigu ma haysta qalabkii kacdoonka lagu damin jiray, laakiin dhashiikayaal iyo 37 iyo suubaan hayaa. Dhagax markay tuuraan dhashiikaan u dhiibaya, because kaasaan soo gadan karaa, kuwa kale ma gadan karo, ma haysto. Bal aynu eegno inay arrintaasi been tahay iyo inay run tahay. Dabdamis ma heli kartid, sunta dadka ka ilmaysiisa ma heli kartid, gaanshaanka askartu ay isaga dhigto dhagaxa ma heli kartid, koofiyadda birta oo ay gashadaan ma heli kartid, ulaha budadka oo ay qaataan ma heli kartid. Intaasaa lagu damiyaa caalamka mudaharaadka. Mudaharaadyaashu dhagax bay tuuraan, dhagaxaasi dhala iyo buu jebin karaa iyo nal iyo, laakiin dowladnimo ma burburin karo. Waxaana lagaga hortagaa habkaas silmiga ah oo nabadda ah. Intaas haddii laysku daro kulligood lacagtooda, hal gaari oo 37 ka qaalisan, hal gaari oo qori 37 saaran yahay baa ka qaalisan. Marka arrintaasina arrin kuu shaqaynaysa maaha. Qodobka ku xiga oo saddexaad oo isla Muuse ah waa handadaad iyo hanjabaad. Wuxuu yidhi bixi maayo ciidanku, meesha xoog baan ku joogaya. Wuxuu kaloo ku daray dadka meesha ku shiraya waa shiraanu raalli ka nahay, waa dadkayagii, wax dalka iyo dadka u roon uunbaa ka soo baxaya, wax dhib noo keena ka imaan mayaan. Hadday run tahay maa lagu aamino go'aanka ay gaari doonaan? Maxaa ciidanku u dul hoganayaa qoriguna ugu fooraraa? Maxaa madaafiicda loogu foororiyey Laascaanood? Dowladnimada maa lagu aamino? Maa Berbere lagu foororiyo? Hargeysa maa lagu foororiyo? Burco maa lagu foororiyo? Hadday aayahooda ka tashanayaan iyo danahooda, islamarkaasna ay soo saari doonaan wax Somaliland dan u ah, in la aamino soo ma ahayn? Soo in la aamino ma ahayn? Soo inay u madax bannaa? Ma qori qof uu dul taagan yahay baa xor ah oo arrintiisa xor u ah oo rabitaan uu ka soo bixi karaa? Arrintaasna intaasaan ka odhanaya. Qodobka iigu xiga waxaan u gudbayaa Sool. Sool waxaa socda shirki, si wanaagsan buu u socdaa, waa diyaar, waa filayeen, waana og yihiin, ummadoo dhammina waa og tahay Muuse inuusan xalka lahayn aan ahayn inuu xabad la dhaco oo uu dad ka laayo. Kolle waa baxayaae inuu ku baxo isagoo dad laayo ciil beelay. Waa nin caraysan oo ciil beelay, isagu isdaweeyey, laakiin dowladnimadiisii Sool bay ku burburtay. Dowladnimadiisii Sool bay ku burburtay, gacantiisana way ka baxday. Hadda ka hor baan sheegay Muusey ku burburaysaa gacantiisa, ka qabta. Waa lasoo dhaafay xilligiisii doorashada, wuxuu ku joogaa xoog. Wixii uu shalay ku eedeynayay isaga iyo inta badan oo madaxda ahi ay ku eedeynayeen dad kale ayay maanta ku sifaysan yihiin. Xoog buu ku joogaa, isla markaasna gacantiisa ku burburaysaa. Horey baan u sheegay inay gacantiisa ku burburayso oo Muuse iyaguna way filayaan, waana sugayaan, waana diyaar. Ciidanna waa joogaa, hubna waa joogaa iyo cudud. Xaq uguma leh inuu weeraro, laakiin waa inay iyaguna diyaar garoobaan oo amnigooda ilaashadaan. Waxaa lagu soo shaaciyey oo lagu soo yaaciyey ciyaalo magacyo Carbeed iyo muxuu ahaa daaci iyo budhubadhaa wata baa lagu soo yaaciyey. Waa inay ka digtoonaadaan, iskana ilaaliyaan. Magacyay wadan karaan kale, ha la iska ilaaliyo. Amniga waa in kor loo qaadaa. Qodobka labaad, waxaa jira khamri iyo maandooriye xataa free lagu bixinayo oo la rabo dadka dhalinyarada in la wada sakhraamiyo. Warbar arrintaa ogaada, waxaa loogu talagalay inaad sakhraantaan oo seexataan. Meelahaanu ka jiraa dadkii dalkan loogu yimi khamri baa la siiyaa free ah, cayr baa la siiyaa saysa u shaqaysan. Dadka waa la jeedinayaa, jeedin baa loola jeedaa. Qaadna ma cuni karo, khamrina ma cabbi karo nin halgan ku jira. Arrintaasna ka digtoonaada. Ee qodobka iigu xiga, Mahdi Guuleed Xamar buu ka hadlay baarlamaanka hortiisa. Somaliland buu wuxuu ku tilmaamay dowladaha deriska ah dowlad ka mid ah. Buuq baa ka dhashay iyo guux, waa lagu qayliyey.
Maxaa ku kalifay? Maxaan hadda ka hor idiin sheegay? Xildhibaanada jooga Muqdisho ee Somaliland magaceeda ku jooga qaybtoodii intooda badan ma aaminsana midnimada. Qaar aaminsan baa jira, laakiin intooda badan ma aaminsana. Maareeyaa ka mida, Cabdi Xaashi baa ka mida, Saalax baa ka mida, Guuleedkaana ka mida. Nin aan aaminsanayn Somalilandnimadana madax ma noqdo. Marka Mahdi Guuleed maalin dhaweedoo tenshanku kacsanaa ayuu Laascaanood wax ka sheegay. Wax fiican buuna ka sheegay, wixii saxda ahaa buuna ka sheego. Cid cid u dowladayn kartaa ma jirto. Qarnigan hadda la joogana xoog la iskuma haysan karo. Intiibaa marka khatar waxaa gashay bayjeegiisii iyo mushaharkii uu ka qaadan lahaa Somaliland, iyadiibuu iska saxay oo iska dhaqayay. Raalligelin kama bixin buuqaas markuu dhacay kadib, sidiisiibuu ku socday waana ku tegey. Waxaan idin xasuusinayaa Cabdi Xaashi. Waan ognahay Cabdi Xaashi si joogto ah bay Muuse isu wacaan iyo odayaasha beesha. Markaan leeyahay beesha, laga hadli maayo dowladda reerka ugu badan oo dowladnimada gacanta ku hayo oo dhan laga hadli maayo. Hal beela oo hoose koox ka mid ah ayaa aaminsan mashruucan, iyagaa ku shaqaysta. Inta badan Somaliland dadka degan 80% ma aaminsana, Soomaalinimay aaminsan yihiin, loomana ogolo, waa la caburinayaa. In kooxa oo xoogaayoo ku shaqaysata oo ay mashruuc u tahay baa go'idda aaminsan. Cabdi Xaashi kuwaasuu ka mid yahay, iyaguna meesha u joogaa. Waddani buu iska dhigdhigaa. Hadalkii iyaantii hore uu ku hadlayey hadal iska yimi ma ahayn. Maareeya warkii uu akhriyayey war iska dhacay ma ahayn. Saalax markii loo tartamayey prime ministernimada ayaa waxaa la damcay Biixi in la siiyo. Markii ninkii Dahabshiil sheekadiisii hartay yaa waxaa la damcay Biixi in la siiyo. Si kasta inta la yeelay baa la aamusin waaya Cabdi Xaashi, yacni ilaa dagaal baan ka xigaabay. Waay Biixi waa nin aaminsan midnimada. War Biixi iyo waa kuu siman yihiin, Saalax baan rabaa buu yidhi, ilaa wa ilaa. Saalax iyo waa kuu siman yihiin Biixi, maxay tahay mushkilado? May, kanaan rabaa, kaa iga daayu yidhi, ilaa wa ilaa. Amarkaas waxaa laga soo bixiyey Hargeysa. Muuse Bixi baa la soo hadlay. Saalax maantuu fashilmay, isna Laascaanood buu ku fashilmay. Markii guddiga la magacaabay xaqiiqa raadiska ah ee arrinta Laascaanood soo baara, wuu akhriyey, way akhriyeen, waxaa xubnihii kaga jiray waa iscasileen. Markay arkeen dadkaas halkaa maraya inay dad Soomaaliya yihiin oo Soomaalinimada aaminsan oo ay dhici karto inay soo saaraan riboodka, Saalax waa isa sii daayey. Madaxweynuhu u tegey, wuxuu ku yidhi: "Madaxweyne, guddigaasi waa guddi khariban, Somaliland buu ina ku dirayaa. Arrinta Somaliland waa inaan uga dambaynaa Somaliland, dhexdhexaadna aan ka ahaana." Waan idiin sheegay, uma joogaan meesha midnimo. Gabadhii fanaanadda ahayd oo warkeeda baryahan la wareejinayana waxa ay sheegaysa waa runteed, waa kaas caddayntiisii. Mahdi Guuleed baa hadda ugu dambeeyey. Saalax wuxuu ku yidhi madaxweynaha intaas, madaxweynuhu wuxuu ku yidhi: "Adigu ma waxaadan aaminsanayn Soomaalinimada iyo midnimada? Maxaad ugu hadlaysaa Somaliland? Ma iyagaad meesha u joogtaa? Waxaa niyo mar damba ha iila imaan," buu ku yidhi, "orod nagala tag." Marka guddigaasna madaxweynuhu wuxuu yidhi, amar buu siiyey Xamse, guddigaasi wixii uu soo saaro report ah, reportkaasaa dowladda mowqifkoodu noqonaya, iyadaana ku shaqaynayna. Arrintan marka way soo baxday. Hadda ka horna waad maqasheen gabar baarlamaanka hortaagan oo xildhibaana inay tiri Somaliland waa dowlad madax bannaan, dowlad madax bannaan. Mashruuc la soo diray oo dadka lagu maaweelinayay meesha u joogaan, wayna ka shaqaystaan, mushaahari bayna ka qaataan, xaggana mushaahar kale ka qaataan. Sida ay gabadhu sheegtay fanaanadda, markay shaqada dhammaystaan cudurdaar bay weydiisanayaan iyo cafis, waana la siinaya. Qodobka iigu dambeeya, Puntland, ninkii la oran jiray Deni, baashu hadday qofka meel xun ka gasho si xun wax looma raadiyo. Wuxuu ku wareegayaa deegaan baan dhisaya, deegaan baan dhisaya. Deegaan 4 sanaad joogtay, maxaa u dhisi weyday? Sanadkii shanaad baa kuu socda, uma socotid deegaanka. Baroorta orgeyga ka weyn, kalimatu xaqin yuraadu bihaa baatil wey. Waxaad u socotaa inaad ama sii joogtid oo muddada aad dheeraysatid, ama aad lacag ku uruursatid waxaan qabanayaa doorasho dimuqraadiya, ama aad isku daydid 66dii kursi inaad absolutely meesha ka saartid oo ay adiga kugu soo laabato, ama aad jaanis u heshid inaad mar kale Aad madax noqotid. Intaasaa u socotaa, ujeedada waa intaa. Gobolka Nugaal waxaa laga soo saaray 30 oday warqad ay saxiixeen, 24 ka mid ah, lixna ay saxiixoodii ka maqan tahay. Markaan fiiriyey 30-kaa oday oo reer Nugaaleeda, waxay soo saareen inaysan diyaar u ahayn diiwaangelin xilliga hadda ah, sababo jira awgood oo ay ka mid tahay abaar baahsan oo kaliftay dad badan oo reer miyiga, 70% dadku waa reer miyi, inay ka guureen degaanadii oo ay ka maqan yihiin oo ay roob raaceen. Gobolka Nugaal uu ahaa abaar, roobna uusan ka di'in. Waxay kaloo sheegeen dhallinyaradoodii Boosaaso deganayd inta baabuur lagu guray in meelo kale laga diiwaan geliyey. Waxay Xuseen gobolka Karkaar meelo badan oo ka mid ah in laga diiwaan geliyey, in Waaciye iyo laga diiwaan geliyey iyo ma garanaysaa meelo kaleoo la mid ah oo hoos Bayla iyo meelo hoos yimaada gobolka Karkaar oo dhowra bay sheegeen in laga diiwaan geliyey. Saa darteed dadkoodiiba ay maqan yihiin. Hadhowna waxaa lagu tartamayaa waa number. Koox waxaa jirta taageersan oo reer Nugaaleeda Deni, oo maxay ku taageersan yihiin? Aaranjaan baan nacnay, Aaranjaan baan ka soo horjeednaa, annagoo dhan baa ka soo horjeednaa Aaranjaan. Aaranjaan waa taariikh lasoo dhaafay, wuxuu qabanayaa ma jiro. Midda kale, Aaranjaan haddaad nacday, ninkii ugu weynaa Siciid buu ahaa. Aaranjaan iyagaa keensaday, iyagaa dhalay, iyagu ka mid ahaa. Sanadkii shanaad inuu idinka dhaadhiciyo oo yidhaahdo waa la haystaan ahaa, nin wax lagu akhriyi jiray baan ahay, haddaan soo baraarugay, oo aad arrintaa gadataan kuwiina hor orordaya, ceeb bay idinku tahay. Waxay tusaysaa inaydnaan qodnayn, inaydnaan dhug iyo magaranaysaa dhimir midna lahayn bay tusaysaa, inaad iimaanka beesheen oo xoogaa lacag. Kuwa waxaa jira waxay yidhahdeen Aaranjaan baa 4 sano cunayey, sanadka haray baan annaguna cunaynaa, laakiin January 8 la dhaafi maayo. Waxaa ha ku sheekaynina, rag waaweyn baa tihiin, hays ceebaynina, maradiyo idinka dhicin. Siciid uma socdo doorasho, durugsi, boob iyo lacag intaas u socdaa. Wax alla wuxuu qaadi karana waa qaadaya inta iyaamaha u haray. Ha ku ceeboobinoo qayb ha ka ahaan ummaddaa boobkeeda 5ta sannadood socday. Adigu sanadkii ugu dambeeyey oo aakhirkii ugu dambeeyey ha ka qaybgelin. Siciid waa nin aan xataa leelada xagta ma taqaanaan, digsiga wax lagu kariyo soorta waxaa ku dhegta, soor baa ku dhegta, xoogaagaas dadka masaakiinta abaa ku hara oo laga boobo oo laga dhamaysto. Leeladu qaadaya, waxba ka tegi maayo. Waa nin leelada qaadaya aan waxba reebayn. Marka ha ku logo'inina, halkaa doorasha kama socoto. Dadkuna sidaas ay kuwaas weliba waxaa usii dhiman Mudug oo uu gogosha ku ciideeyey odayaasheedii, indhaha kaga shubay ciid xilligii doorashada uu u boobayey xildhibaanada Xamar uu la aaday oo ceebtu ka soo raacday. Marka nin dufaysan yuusan adiga ku dufayn oo ku hallayn, ha yuu qoyaankiisa kugula tirtiran. 4 sannadood wixii isaga iyo Aaranjaan ay wada qaseen, adigu maanta ha ku suntanaan oo ha hor ordine, iskaga har oo ka fadhiiso. Intaasaan maanta odhanaya. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.